VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa idinkala soo hadlaya. Halkan waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayadoo ay soo dhoweeyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada. Saacada kadib waxaa lagu wadaa in halkan sidoo kale lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee Axmed Madoobe ka soo hormaray oo halkan ay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen. Qol ka mid ah VIP da ee gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaana la geliyey si halkaasi uu waqti yar oo kooban nasiino ugu qaato. Kadibna waxaa loo gelbin doonaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee sida kumeel gaarka markaasi uu sii joogi doono intii shirka laga gaarayo. Markii halkan aad fiiriso, xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka ayaa soo buux dhaafiyey oo dhinaca VIP da jooga, iyadoona si diiran halkan ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir. Saacado kadib waxaa idiin soo tabin doonaa imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.